Asxaabta, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii warkii habeenimo ugu waaweynaa ciyaaruhu waan soo qaadan doonaayo. Waxyaabahaas ugu weyn waxaa ka mid ah ciilaa idile, ciilaa idile, ciilaa idile, ciilaa idile. Ciilaa idile, aniga ciilaa idile. Liverpool waa laga yaabsanayaayo, waxay galabsadeen oo laga goynayaa. War maxaa sida cidda loogu galayaa? War ciddaa u wadaan, war ciddaa halkee loo wadaa sanadka kan? Leicester way ka yaabsatayo niman dhan ee Champions oo 7 daqiiq lagu garaacay. Akhbaarad kalaan soo qaadan doonay ku jira warbixinta ugu dambeeyay ciyaaraha caawa. Idinkuna subscribe noo sar, asxaabta channelka cusub kugu jiray, share ilaagta, wixii kale isku dari karaya si asxaabtaha kale ciyaaruhu bal barnaamijkeena u gaara. Bal habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaano. Nimankii Liverpool baan soo arkay, waa yar aan xumeeyay yaaqay, caloosha igu horeyaan kuwa yaaqay, caloosha igu horeeya yaaqay. Jugtale maa lagu haynaa? Hoba aragti, hoba aragti, mala garaaca le Ilaahay amarkiiya. Hoba aragti dhirfan la maqli jiriye, hoba aragti jugtale maa laga gelinaa kuwa kan. Liverpool waa la garaacay maanta, haddana mar kale Leicester baa garaacday. Anuu mar baan ka tagay iyagoo hal gool leh. Waxaan isiri Manchester City waa dheerta ciyaarteeda, Liverpool cimaamad baan isiri, anoo xoogaa diyaariska ku maqan, wixii xoogaa wax isku yar habaysanaya ya hal eberan ugu tag. Wax arkaa soo laabtay, waxaan arkaa anoo dhahay ninka gadhaa mataqaana ciidamada waa ku tuuraya cidda hal hees baan u raadin, anoo dhahay mataqaana libaax qoyay bisad hamoodina andi anda. Waxaan ninka gadhaa mataqaana goolka Salax markaan arkay baan isdiyaarin, waxaan dhahay cidda cimaamada ku tuur iyo wixii warar jira si, maxaa yeelay jibaalkaas waa naga fogaya, waqti dheer baa ku jira, baaxad baa ku jira, iska cimaamad asxaabta ha kusii ciyaar gaaraan baan isdhahaa anoo dhahay. Marka cidda libaax qoyay bisad hamoodi waa soo laabtay midda kale dhahaya, waxleen ba arkaa ciddii oo lagu fardhiyay gool baan arkaya. Markaasaan yaab meel la fariistay, waxaan ri arsaa maxaa wa, arsaa maxaa wa, ar maxay galabsadeen oo laga goynaa, ar maxay galabsadeen oo laga goynaa guri kale, ar maxaa dhacay, ar Maxamedkii maxaa ku dhacay? Maya, mayaan iri, wax meesha waxbaa la jalboodaya la weeraray baan iri. Guryanaan gala aniga dhan, ar maxay galabsadeen, ar maxaasaa lagu galaa, ar maxaa arsee ahaan hee ya, ar nimankaa maxay galabsadeen laga goynaa? Ya waa sii wada warka intaa maku joojin, arrintee loo wadaan waa dhahay, waa yaabay ama waad yaabaysaa inta gool waqti 7 daqiiqa baad saddex gool looga dhalay cidda kan. Ya arrintee loo wadaayna waa dhahaa ya koox Champions weligiisaan looma galinba. Marka arkuwaan sanadkan kuwa madax degsi ma yaalo, arkuwaan sanadkan madax degsi ma yaalo. Taageerayaashu intay aadayaan isiri. Marka idinka igu soo dhaca masaakiina iska tiin, sanadkan madaxiina waa waashtay, madax degsi ma lahan meeshan. Waxay kusoo dhigeen madax degsi doonta meelo kale, sanadkan madax degsi ha loo raadsado, meeshan madax degsi ma yaalo, madax degsi doonta. Wallahi meeshan madax degsi ma yaalo meesha ta sanadkan. Ya jugtale maa lagu haynaa Ilaahay amarkiise. Mucaarad idinkan dadkan gambarka ka dhaafaya akhay, nimankan iyagaaba tooda haystaa, tooka baa ugu daraysa, nimankan iyagaaba zero ah, nimankan waa zero, waa iyagoo dhanba waa zero, waa nimankan tooda iska haysta, maxaad ugula wareerinaysaan? Waxay ku leeyihin gambar u dhiganaan leeyihin. Nimankan maxay galabsadeen? Mise waxay galabsadeen doodana ku galabsadeen? Idinkan waa lidinka noolaa waaye. War jooga ma laga karo, war casriye ma lidin kari jirin, war duure ma lidin kari jirin. Duure waa socotiin, yes Reds, you will never walk alone. Maqribka, you will never walk alone. Duhur waa mataqaanin 7 saacaad soo garaacaysiin, 1da duhurnimaad soo garaacaysiin. Duhur waa ilmihii waajiba ma garaysiin oo you will never walk alone baad ku haysiin. Diiqyeerkaad socotay idigoo guuraad leedihiin, you will never walk alone. War waa lidinka noolaa waaye, waa lidinka noolaa waaye. Marka waxaa igu soo dhacay marka niida ka lahaa, war maxay galabseen oo laga goynaya? Ila waxaa igu soo dhacay inaan lidinka noolaan karin, waa lidinka noolaa waaye. Doodiina faraha badan, faankiina faraha badan, waa lidinka joog waaye, oo dulqaata. Mucaaradkan almidi kuwaan gambar kayre, nimanka igaaba zere iska kuwaan gambar maxaad ugula daalaysin? Ka magaalkiina iska galaya, kuwa maskiin waaya qay, gambar ha ugu darinaya qay. Dad baa gambar kul markay kuu fariistaan way kuu dhamaatay. Ya marka nimankan waa macaadeen. Mucaaradka waxay leeyihin annaga saan lee rabnaayo, annaga saan lee rabnaa bay leeyihin. Runtiyo nimankii galabta waa lagu baashaalayo. Markaan ka tagayay Saalax baa gool dhaliyay, gool bay lahaayeen. Kadibna waxaanba arkaa 7 daqiiqa yaa hadda waa 7 daqiiqo. Arrin markaan waa zeeray noqdeen, ka war nimankan waa ahaadeen. Nimankan intee loo wadaa? Cali Waraabaya loo wadaa nimankan, gadaala loo wadaa, gadaal. Hadda Chelsea todobaadkan badiso, nimankii shanaad ay saas ku gelayaan. Ha qolyo kale soo riixriixaaya nimanka. Waxaan umalaynaha sanadka in meel loo wado. Markaan saa ku lahaa nimanka hadda still next Everton ugu sii xigta. Malawala, malawala, arkuwa intee loo wadaa sanadka kanu? Gool baa lagu bilaabay, gool buu bilaabay Salax 67 daqiiqo, 7 8 daqiiqo Madison ka dhaliy gool. 81 daqiiqo Vardy u labay, ka war. 85 daqiiqo haddana Harvey Barnes maa ka dhaliyay. Harvey Barnes baa kii saxad ciyaartu ka dhaliyay. 7 daqiiqo baa saddex gool looga dhaliyay. Ma shaqa haysta nimankan sanadka kan. Inkaartiyaa soo laabatay. Nin habaara maa hergala Habar Xaliim dhihi jirtay, nin habaara Maxamed hooyo, nin habaara maa hergala ay dhihi jirtay, ka war. Nimankan waa habaarihin.
Adduunya kala ordayso, adduunya kala wareersan bay mataqaan ka horyaal ka dafeen, adduunya dhimasho ka ordayso ee hal horyaal ku dhex tuurteen mooyaan. Nimankan habaarkii weli waa qabaan. Ya still waxaa la leeyahay 30 kale, 30 sano kale ee ilmaha hadda jira, dadka hadda jira macnaha ya intay aadayin maciroobay kuwa kan 30 sano kale horyaal kale jiraan bay leeyihin. Qolyaha wax saadaaliyo Keane ku jira wuxuu yiri Roy Keane 30 kale nimankan sugaysa yiri. Marka nimankan waa lagu baashaalay, nin habaar ma hirgalaya nimankan. Midda kale nimanka amar haysto still haddana maanta James Milner dhaawacmayo. Ya James Milner ayaa hadda dhaawacmayo, teeg lagu soo bedelay maanta. Hadda dhaawacyada miiska sanadka kan fiiri, nimankan amar hayso: Van Dijk, Gomez, Matip, Fabinho, Keita, Jota, Davis, Kelleher. Davis la soo galo xataa waa dhaawacmaya. Kelleher, Origi iyo Milner amara haysta nimankan. Nin anigu waa kuu sheegi, waxaan kuri ninka markii meel loo wado dhaawac meelaha usoo maray, xataa kabaga maanta la safay, kabagii la keenay. Waxaan leeyahay horta Klopp muxuu qarqaranaa kabagaana leeyahay, ilan Klopp wuxuu ogyahay cunuga inaan meesha lagu aamini karin. Ilan waa ninka Man City inuu safu dooni macnaa wuxuu isiri mataqaanaa Man City ma loo kabagayn karo, isiri ma loo daafiseyn karo, kuwaas waa waalayn isiri macnaa sidii xataa kuwii kala ciyaarsay xataa waa la waalay, ma uu kabagayn karo City. Maanta uu soo kabageeyey, kabakiina waa isku dhex yaacay runtii, isagii Alisson baa isku dirsaday, Vardy baa tartiib u qaatay, goolka ka dhaliyay. Waa wixii mataqaan intaan goosha kartoban tartiib intaan gool kartoban madaxa ku dhalin jira, waxaas waa ku raaxaysay ninkii Vardy ahaa oo san kabagba maanta la samaystay, waa tii kale waa la ogaa. Midda kale Liverpool haddii baad aragtay iyadoo qaybta kuwaad ciyaarta Liverpool aysan gool dhalin, Liverpool meel ay u socotaa, waa laga badinaa ama bareeja galaysaa. Liverpool xilli ciyaareedka hal mar bis bay badisay toddobadii sideedii ciyaar oo lasoo dhaaf Premier League ee Liverpool qaybta kuwaad ciyaartii ku dhamaatay goolo la'aan. Waa sideedii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool xilli ciyaareedkan yaa ee Liverpool qaybta kuwaad eber ku dhamaysatay, hal ciyaar bis bay badisay. Marka mujida haddana maanta qaybta eber bay ku dhamaatay, waaba laga badiyba. Jurgen Klopp baana gaaray 300 oo ciyaarood waayihiisa ciyaaraha tartamada dhan kooxda Liverpool buu gaaray. Wuxuu noqday tababarihii sagaalaad taariikhda ee dhanka kooxaha 300 oo ciyaar gaaray buu noqday. Maxamed Salah 17 gool ayuu gaaray oo Premier League sanadka kan afar gool ayuu ka dheeriyaa kuwa kale. Marka faraciinku ninka u dhashay Masaarigu goolayntii wuu socdaa sanadkan. Weliba sanadka hore xilligan oo kale saddex gool weysay tartamadoo dhan, isla xilli ciyaareedkan la saddex gool buu hadda haystaa, welina tartan horyaalka weli tartan ciyaaro badan baan u dhiman. Marka ninkan faraciinka Masaaridu waa qatar. Sanadka hore xilligan oo kale 48 kulan u ciyaaray, labaad saddex gool buu dhalay xilli ciyaareedka hore. Xilli ciyaareedka waa kacsan yahay. Marka ya 33 kulan u ciyaaray, laba saddex gool buu haystaa, still goolo badan ayuu keeni doonaa Maxamed Salah. Marka xagaagii hore uu hadda la siintay baa dhanka goolasha tartamadoo dhan saddex ciyaar isku xigay Liverpool in la garaaco waa markii ugu horeysay tan iyo November 2004-tii. Macalinka maanta ka badiyay ayaa markaas Liverpool watay. Markii ugu dambeysay Liverpool saddex ciyaar isku xigay Premier League lagu garaacayo. Weliba Klopp waa markii ugu horeysay waayihiisa saddex ciyaar isku xigay in lagu garaaco Premier League. Midda kale 77 daqiiqo nimankii hal gool lahaa ee 85 daqiiqo saddex gool lagu leeyahay, amara haysta kuwaan waa siyaa loo hayaa sanadka kan. Midda kale Rodgers xilli ciyaareedka kan Ilahay amarkiisa u toosan tahayba tababaraha oo Leicester City Rodgers ninka la leeyahay xilli ciyaareedkan ka hor weligiis ma garaacin Pep Guardiola, Jose Mourinho iyo Jurgen Klopp, weligiis ma garaacin. Sanadkan maxaa dhacay? City uu qabtay, shan uu ku dhuftay, Tottenham uu qabtay, laba uu ku dhuftay, Liverpool buu qabtay, saddex buu ku dhuftay. Marka ninkan waa u toosan tahay sanadkan, waa markiisi ugu horreysay saddexdaas uu ka badinayo. Jamie Vardy, Jamie Vardy ma maqli jirtay El Fenomeno? Ronaldihii buurnaa ee Brazil buu noqonaya markuu ka hor yimaado kooxaha waaweyn ee Ingiriiska. Waxaan ka hadlaynaa waa barnaamijka duurnimo maqlaysay. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahan ka yimaaday koox aan horyaalba ka ciyaarin. Koox wuxuu ka yimaaday horyaalba aan ka ciyaarin baa laga soo gatay. Markii Leicester kasoo gadinaysay waa laacib 1 milyan lagu soo gatay buu ahaa. Jamie Carragher wuxuu leeyahay waa saxiixii ugu fiicnaa banooniga. Maxaa yeelay waxaa loo leeyahay wuxuu ka yimaaday koox aan horyaalba ka ciyaarin oo aan tartanba ka ciyaarin, non league ah oo jidadka ka ciyaarta laga soo qaatay. Kadibna 100 intaa oo gool ayuu Premier League ku dhaliyay Leicester, horyaal buu la qaaday. Ya waa ka lixda kooxda weyn Premier League ku ceebeynaya. Markii marka Jamie Vardy la joogo kooxaha weyn markuu ka hor imaanayo, Jamie Vardy fakatay, hadduu isdhigo ku dhamaato, waxba kama qaban kartid. Dadkan ma falan yihiin, may Jamie qaataan adhu dadkan shaqa ma rabaa yaqay. Jamie nin arkayo qaadan maxay tahay? Jamie Vardy lixda kooxood markuu Premier League arko saan u ceebeynaa ka war. Haddaan u eegno Jamie Vardy, Arsenal buu qabtay, 11 ka dhali, Liverpool buu qabtay, sideed uu ka dhali, Man City buu qabtay, sideed uu ka dhali, Tottenham buu qabtay, lix uu ka dhali, United buu qabtay, afar uu ka dhali, Chelsea buu qabtay, saddex buu ka dhali. Marka dhigo ninka lixda kooxood buu waaba ceebeeyo, ninkan meel buu saarayaa runtii. Marka Ronaldo weynuu noqonayaa markuu kooxaha kanu arko. Markii ciddii waa lagu baashaalayo. Markaan barnaamijka soo gelay waad dareemayseen inaan yara ciishooday, waa calxumeeyo, kuwa caloosha iga buriyaan. Maxaa yeelay jugta lagu hayaa Champions la yeelayo wala habaarkiyaa kusoo laabtay ciddatan. Markaan kusoo galaya barnaamijka waxaan kusoo galay anigoo yara wareersan oo ku yaaban cidda amarka haysto. Ya ila idile, ilaa idile, ciil aad dilay kuwan amara haysto. Ya ila idile, ya ila idile kulahaa madax madhegsi ma yaallo. Jugtila lagu hayaa, jugtila lagu hayaa, jugtila lagu hayaa, ciil baa dilay cidii. Ya kastaan laxanka ahaan aniga. Cadaadine aley Cadaabina maxaa le waala ay ciddii yidhahdeen ka war bal waayahayo ciddii marada ka dhacday oo runtiyo war ciyaaraha bay noogu gaaraynaa. Maanta waa la isku fadhiyaa. Liverpool ja waa lala gediyey, City adaa gabar lagu dhiganaya wanaa jiri doona buushka yiro hadaad shaqo u diyaartiin Tottenham kala tuura, laakiin nimankaas intaan ka ogahay way idinka hoos bixiyaan cidaan aragna caawa. Kollay maanta maalin amar socda waa Liverpool waa la dabagediyey. Adiga le waay City waa soo cumadi doona insha Allah. Yo bal caawa iyo wararkii iyana maxaa ugu waaweyn runtii? Sergio Ramos waxaa lagu leeyahay Madrid inuu ka baxo baa laga yaabaa. Hadduu Madrid ka baxo, Sergio Ramos wuxuu waayi doonaa shan waxyaabood ayuu waayi doonaa oo uu jeclaan lahaa inuu Madrid ku sameey kahor intaanu ka bixin. Mid kamid waxay tahay Ramos wuxuu rabaa inuu noqdo ninka ugu safashada badan taarikhda kooxda Madrid inuu noqdo buu doonayaa. Hadda waa ninka afaraad ugu safashada badan, waxaana ka horeeya Raul, Casillas iyo cayaartoga Manolo Sanchez. Hadduu Madrid sii joogo, rikoorka buu samaynaya, laakiin hadduu ka tago, rikoorka uu dhexda ugu tagayaa, ma gaari doono. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu Madrid ka noqdo ciyaaryahanka xilli ciyaareedyada ugu badan Madrid u ciyaari buu noqon karayaa. Hadda isagu 16 sano ayuu Madrid ama 16 xilli ciyaareed ayuu Madrid la joogaa, uu cayaarayaa oo Stadio Bernabeu kala qayb galayaa. Laakiin hadduu rabo inuu noqdo ninka rikoorka ugu weyn ee xilli ciyaareeda ugu badan Madrid u ciyaaray, wuxuu waa inuu la sintaa Gento. Gento ninka la yihahdo 18 xilli ciyaar, isaga iyo Miguel Angel 18 xilli ciyaareed Madrid usoo ciyaarin. Marka si uu Ramos u gaaro ninka xilli ciyaareedada ugu badan Madrid u ciyaaray, hadda wuxuu maraya 16 xilli ciyaareed Madrid u ciyaaraya, wuxuu u baahan yahay inuu 18 xilli ciyaareed gaaro. Hadduu baxo, rikoorka ma gaarayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu kooxdu sii joogo. Wuxuu xataa doonaya intuunan ka tagin Madrid. Haddii uu Madrid ka tago, rikoorka ma gaari doono, lakin hadduu joogo, rikoorka wuu samayn doonaa oo Madrid wuxuu ka noqon doonaa ciyaaryahanka ugu koob qaadida badan Madrid taariikhda buu noqon doonaa. Hadda isagii Marcelo waxay haystaan min 22 koob bay haystaan, laakiin haddii mataqaana sii joogo Madrid, hal koob baa ugu dhiman. Ninka ugu sareeya Madrid ugu koob badan taariikhda waa Beko Gento, wuxuu haystaa 23 koob, halka Ramos uu haysta 22 koob. Hadduu marka kooxdan sii joogo, rikoorka buu gaarayaa. Hadduusa ka taga laakiin rikoorka ma gaari doono. Sidoo kale wuxuu u socdaa inuu noqdo ama uu doonaya hadduu kooxdan sii joogo oo uu gaari karaa rikoorka ah ciyaaryahanka xil ciyaareedyada ugu badan Madrid kabtan u xirnaada xirto ayuu noqon doonaa. Rikoorka ugu badan Madrid ninka yani kabtanimada xil ciyaareed badan u hayay wuxuu ahaa Felix Suedo iyo Raul Gonzalez. Maya, Gento ayaa ugu badan, wuxuu kabtan soo ahaa sagaal xilli ciyaareed. Sidoo kalena Gento iyo Felix Suedo iyo Raul iyana waxay kabtana soo ahaayeen 7 ilaa iyo 8 xilli ciyaareed bay soo ahaayeen. Ramos hadda wuxuu joogo 6 sano ayuu kabtan u yahay Madrid ama lix xilli ciyaareed. Si uu rikoorkaas u gaaro oo ninka ugu badan uu sagaal joogo, waa inuu kooxdan jooga, haddii kale rikoorada ma gaari doono. Sidoo kale waxa uu doonay inuu noqdo ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan liig u ciyaaray Madrid. Waxaa ka horeeya Raul, Casillas, Buya, Subestareto. Rikoorka haddii uu ka tagana Madrid ma gaari doono. Sidoo kale garoonka Bernabeuga cusubna inuu kabtan ka noqdo ma gaari doono, ilan Bernabeu waa la dayactiray, beryaha laguma ciyaaro. Bernabeu waxaa laga dhigay Bernabeu aan caadihin baa laga dhigay. Hadduu Bernabeu ka tago, garoonka cusub Bernabeu ee la furi doono ma ka noqon doono kabtankii ugu horreeyay garoonka cusub Bernabeu ma noqon doono hadduu ka tiri Madrid ka tago. Laakiin hadduu joogo, muhiim bay unoqon tahay, wuxuu noqon doontaa in la yihahdo Ramos ba ahaa kabtanka cusub ee garoonka cusub ee Madrid la dayactiray ee New Bernabeu. Sidoo kale ma heli doono hadduu Madrid hadda ka tago, ma heli doono taageerayaashiisii ee intaasan usoo dagaalayay, ma macsalaameyn doono. Maxaa yeele hadda taageerayaasha garoomada way ka maqan yihin. So wuxuu u baahan inuu garoomada kusugin taageerayaasha kusoo laabanayaan si taageerayaasha u macsalaameeyaan. Marka ninka la yihahdo Sergio Ramos intaa waxyaabood ayaa ka fakanaya hadduu Madrid ka tago. Marka waxaa uu leeyahay Ramos waa inuu sii jooga Madrid, haddii kale rikooradaas ma gaari doono. Xilli leeyahay hadda Madrid waxay raadinayaan Alaba, maadaama Bayern Munchen Upamecano ay gacanta ku dhigayaan, Alaba ibay raadinayaan. Sidoo kale ma Ramos ku bedelanayaan. Sidoo kale waxaa ku jira ay raadinayaan Kounde iyo Torres iyo waa Bon Torres iyo Koulibaly iyo raggaa bay raadinayaan baa leeyahay. Midda kale, caawa Ibrahimovic laba rikoor ayuu gaari doonaa odaga. Hadda 14 gool buu xiraadka ka dhaliyay Serie A. Wuxuu noqon doonaa odaygii ugu da'da weynaa buu noqon doonaa taariikhda 15 gool ka dhaliya Serie A buu noqon doonaa xilli ciyaareed. Waxaana rikoorkaas hadda ka hor sameeyey nin la yidhaahdo Silvio Piola baa sameeyey 1951-dii 52-dii. Marka hadduu caawa gool ka dhaliyo, wuxuu noqonaya ninkii ugu da'da weynaa ee 15 gool ka dhaliya xilli ciyaareed Serie A buu noqonayaa. Sidoo kale Swedishka wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyay qarnigan 80 koox oo kala duwan gool kaga dhaliya shanta reer weyn qaaradda buu noqonayaa. Kooxdan waxay caawa noqonaysaa kooxdii 99aad ee uu ka hor imaanayo waayihiisii kooxaha Barcelona, Milan, Paris iyo waxa oo dhan Manchester. Wuxuu ka hor imaada u leeyahay 99 koox bay caawa kuwan uu ka hor imaanayo, 80 koox oo kamidna ayuu gool wuxuu caaw noqonayaa. Marka ciyaaryahanka ugu horreeyay 80 koox oo kala duwan goolka dhali buu noqonayaa qarniga kan. Marka ninkaan nin caadiya ma aha. Midda kale, caawa ciyaar waxaa lagu leeyahay Cavani inuu ka tago Man United baa laga yaabaa, oo Man United ma doonayso waayeelkan inay heshiis ka siixdo. Weliba ogow ninka kan bishan hadda February beri 14-ta ah wuxuu noqonaya 34 jir buu noqonaya. Marka Man United ma doonaysa baa ninka, waxaa laga yaabaa inuu Boca Juniors aada baa laga yaabaa lagu leeyahay. Midda kalena waxaa leeyahay Koeman kooxda Barcelona sanadka kan iyadoo PSG kusoo socotay Champions League, haddana waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Barcelona kooxaha weyn markay la ciyaarayso waa galab galab, waa fulayaal, way cabsanayaan. Marka Barcelona waxaa leeyahay kuwa weyn iskama celin karto. Tusaale ahaan xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay Barcelona, waxaa lagu leeyahay toddoba ciyaarood xilli ciyaareedkan ay ciyaareen kooxaha waaweyn markay la ciyaareen, waxaa lagu leeyahay keliya waxay badiyeen kulankii Juventus ee Champions League iyo Kiis iyo Sevilla oo ay bareejo la galeen La Liga. Shan jeerna waa laga badiyay. Real 3-1 ku garaacday, Atletico 1-0 ku garaacday, Juventus 3-0 ku garaacday, Atletico 3-2 ku garaacday, waa Bilbao. Sidoo kale Sevilla 2-0 ku garaacday. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka marka Barcelona marka kooxaha weyn la ciyaarayso waa zero, waa fulayaal, waxba kama qaban karayaan. Xilli Messi loo doortay 10kii sano ugu dambeeyey xidiga ugu fiicnaa waddanka Argentine oo dhan, kadib markuu Messi ku guuleystay 10kii sano ugu dambeeyey shan Ballon d'Or iyo shan jeer oo Golden Shoe-ga, ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Wuxuuna ku garaacay xidiga ugu fiican Argentine 10kii sano ugu dambeeyey tababarayaal ciyaartoy ku jira Roman Riquelme oo ciyaartoy weyn Argentina ah iyo ninka la yihahdo Diego Simeone. Ciyaari waa naginta, asxaab tahay. War waaba jira ayaa cabada wiishka xayiro amara socda maanta. City adiga laa waaye, nabadgelyo.